Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegi doona xaaladda magaalada Muqdisho. Banaanbixii maanta lagu ballansanaa inuu ka dhaca Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho iyo weliba dagaal xalay ka dhacay magaalada Muqdisho meel aanan ka fogeyn Taallada Daljirka Dahsoon oo lagu ballansanaa in saaka uu ka dhaca banaanbaxa. Dowladda Soomaaliya oo xalay dagaalkaasi kadib warbixin ka soo saartay waxa ay sheegtay in ay weerar kusoo qaadeen ciidamada ilaalada oo ah musharaxiinta midowda musharaxiinta, ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bal markan waxaa ila jooga Ayuub Aadan. Ayuub, soo dhawow. Bal waxaad ka warbixisaa xaaladda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho intii saaka indhahaada ay soo qabteen oo ilaa iyo Taleex ilaa iyo Boondheero, sida ay ii sheegtay aad ku timid lug. Bal soo dhawow, Ayuub.
Aad baa umahadsan tahay, Ismaaciil. Maanta sida laga warhayaba, dadkuna ay ka sugayeen in banaanbax uu jiro, ay musharaxiinta mucaaradka ay ballan qaadeen in maanta uu dhaco, weliba gaar ahaan uu ka dhacayo number 4 iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon. Wadooyinka aan soo maray saakay, laga soo bilaabo Sepiano ilaa iyo Daljirka Dahsoon, wadooyinka soo gala dhammaantooda waxay ahaayeen kuwo dowladda ay xirtay oo wax dhaqdhaqaaqa uusan ka jirin. Halkaa checkpoint kasta ama wado kasta oo soo gasho wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho dhammaantooda waa ay xirnaayeen. Sidoo kale waxaa la ceerinayay ama la celinayay dadka soo galaya wadooyinka. Waxaan indhahayga kusoo arkay qaar ka mid a dadka oo wadooyinka taagan, iyagoo markaasi sheegaya in ay doonayeen in banaanbaxa qaarkood ay ka qayb qaataan, halka kuwa kalena ay cabsi xooggan ay ka muujinayeen in banaanbaxaasi dhibaato badan uu keeni karo, iyo dadkana waxa ay filayeen marka in banaanbax uu jirayo. Balse sida hadda number 4 oo kale, mar aan lugta soo mariyey, waxaan arkaya gawaarida ciidamada Haramcad oo halkaasi dadka ka celinaya. Markaad usoo dhawaato waxay ku leeyihiin "Naga laabo, halkan meel lagu gudbaayo ma lahan." Sidoo kale waxaan soo maray isgoyska Dabka oo kale, dadku iyaguna sidoo kale waa laga celinaya. Wadooyinka sidoo kale aan soo maray waxaa ka mid ah wadada Daljirka Dahsoon. Sidoo kale iyagana dadka waa laga celinaya. Xaaladuna waxay ahayd mid aada u cakiran, xitaa lama ogoleen wadada Maka Almukarama markaad taagan tahay in dhinaciisa kale aada u goyso, oo waxaa adkaanayay in aada goysid oo waxaa taagan ciidamo. Xaafadaha qaarkood waxaad ku dhex arkaysaa ciidamo gaar ah oo muxuu ahaa hubeysan oo xaafadaha dhex socdo. Sidoo kale ciidamadaasi ayaa waxay dheynayaan amniga oo waxa ay ilaalinayaan dadka dhaqdhaqaaqooda iyo socodkooda. Mana la ogoleen in koox koox dadku ay u istaagaan, oo dadka waxaa lagu amrayay in guryahooda ay kala aadaan. Sidoo kale mararka qaarkood lamaba ogoleenba gawaarida dadka waaweyn, kuwa yaryariska ahaadaan ama kuwa raaxada ahaadaan, wax gawaari ah oo maanta dhaqdhaqaaqa sameynayay ma jirin. Sidoo kale waxaa aada u adkeedba in waddo waddo kale aada u gudubtid, oo ciidamada ayaa waxa ahaa kuwo aada u badan, wadooyinkana dadka ka celinayay. Dadkuna waxa ay dareemayeen in qaarkood maanta oo kale waxa ay aadi lahaayeen shaqooyin iyagu muxuu ahay qaas u ah oo muxuu ahaay dad nolol maalmeedkooda raadiya, sida bajaajleyda oo kale, caasileyda oo kale. Waxay ahaayeen kuwo maanta oo kale noloshooda oo kale raadiya, balse aad bay u adkeed in maanta ay dhaqdhaqaaq sameeyaan.
Walow jimco ay tahay oo khudbadii lafteeda lasoo diyaarin lahaa, bal waxaad ka warbixisaa walaaca dhanka shacabka. Weli ma la kulantay dad iyagu qaxayo, dhibaato iyo ka cararayo maaragtay?
Barise waxaan arkay dad caruurtooda xali markuu dagaalka u dhacay oo kale ka cararaya guryahooda oo dhinacaas iyo Sebiano dadkooda geysanayay. Dadka aan la kulmay waxay ii sheegayeen in halkaas dagaal uu ka dhacay, dagaalkan uu ahaa mid saameyn iyagoo ku yeelanayo. Waxay iyagu afkooda iiga sheegeen dagaalkaas in ay ka baqayeen inuu xoogeysto, sidaa darteedna caruurtooda ay ula baqeen hadhow meel ay ka baxaan inay waayaan, sidaa darteedna haatan ay bilaabeenba in ay halkaas ay ka tagaan. Dadka qaarkood waxa ay sheegayeen in guryahooda ay ku nagaadeen. Dad hadda Bondheer oo kale markaan soo marayay oo aan la kulmay, waxay ii sheegeen xalay mar in ay ku sigteenba in guryahooda ay ka cararaan, balse maadaama xilli dambena ay ahayd oo ay isdheheen bal jawiga intuu si uun ka naqanayo bal hala fiiriyo ilaa waagu uu ka baryayo, guryahooda ayay qaarkood ku nagaadeen, halka qaarka kalena caruurtooda ay meelo kala geeyeen. Jawiguna wuxuu ahaa mid aada u kacsan oo ilan xabaduhu iyo rasaastu waqti saacad ku dhow ayay socotay. Dadkuna waxay islahaayeen arrintaa intaa way ka weynaanaysaa.
Balse haatan sida aynu arkayno, Daljirka Dahsoon waxaa joogay ciidamada dowladda oo gacanta ku hayo. Awalka hore waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan mucaaradka oo halkaasi maamulayo, amnigooda sugayay, balse marka dambe ciidamada gaashaamana ee dowladda ay leedahay ayaa markii dambe halkaasi la wareegay.
Waa tahay Ayub, wararka qaar waxay sheegayeen in tarbuunka saake ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan mucaaradka, islamarkaana ilaalo u ahaa. Maxaa ka jira arrinkaasi? Indhahaagu may qabteen dad iyagu kasoo horjeeda ciidamada dowladda, islamarkaana ilaalo u ah mucaaradka oo wadooyinka magaalada Muqdisho? Weli indhahaaga ma saartay?
Barese, anigu dhinaca tabuurka markaan tarbuunka markaan tegay maan arkin ciidamo ka tirsan mucaaradka, balse waxaa joogay ciidamada dowladda oo halkaasi aada isdhehaysidba waxa ay ku jiraan dhufeysyo oo in ay dagaal diyaar u yihiin oo kale ayay u ekaayeen, oo meesha waxay ahayd kuwa dadka laga celinayo. Isgoyskan wuxuu ahaa mid gebi ahaanba xiran oo dhaqdhaqaaqiisa aada u yaryahay, bulshadana looma ogoleenba in wadadaasi ay dhex maraan. Marka dhaqdhaqaaq zaa'id kama jirin halkaasi, dadkana waa loo diidanaa. Waxaa aada u adkaadba bulshadu in ay halkaasi dhex socoto, waxaana joogay ciidamo ka tirsan dowladda oo halkaasi weliba gaar ahaan kuwa Haram Cad ay lahaayeen ayaa halkaasi maamulayay.
Waa gartay Ayub, xaaladda noocan oo kale markaad fiiriso, banaanbixii waktiga lagu baaqay oo 2 saac ahayd oo laga soo gudbay, maxaa ku sawirmayo oo la filan karaa? Walow aan laga hadli karin waxa imaan doono, balse saasaanta markaad fiiriso jawiga waa sidee hadda?
Barese, xaalka horta hadda wuu degan yahay. Dadkuna marka aad hadaladooda dhegaysatin waxay kuu suureynayaan in iyagoo aysan qaarkood diyaar u ahayn in banaanbaxa ay ka qayb qaataan, oo waxay ku leeyihiin banaanbaxan dhibaato ayuu noo keenaya, diyaar uma nihin inaan ka qayb qaadan, halka qaar kalena ay ku leeyihiin banaanbaxan waxay ahayd in la sii daayo oo dadka loo fasaxo si ay muxuu ahaay ra'yigooda usoo bandhigaan. Balse dhacdooyinkan waxay ahaayeen dhacdooyin ugub ah oo aan weli dalkaas aysan ka dhicin, maadaama sida aad aragaysidba banaanbaxa maanta ayaa la filayay, xilligii la filayayna waa la dhaafay. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca bulshada ama mucaaradka ay sameynayaan, maadaama xilligii lasoo dhaafay. Waxay u egtaa maanta oo kale marka in ay yaro baaqan karto, maadaama ciidamaduna ay yihiin kuwo meel kasta ku sugan, amnigana aada u sugayo, dhaqdhaqaaqa bulshada aan la ogoleyn. Laakiin waxaan la ogeyn ilaa waqtiga ay sii jirayso xayiraadan dhinaca bandowga camal ah oo saaran magaalada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Ayub. Sidoo kale waxaa jira wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xalay shaqaaqada markay dhacday kadib waxa uu soo saaray warqad uu kaga hadlaya in ay soo weerareen ciidamada ilaalada u ahaa musharaxiinta askarta dowladda, islamarkaana ay iyagu iska cabin sameeyeen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa iminka degan, lamana qiyaasi karo mar walba, waxaana laga cabsanayaa in waxay wax dhici karaan, dagaal ama khataro kale ay dhici karaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii koobnaa, islamarkaana aan ku eegeynay banaanbaxyadii maanta lagu ballansanaa iyo weliba xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Ismaaciil Bariise, barnaamijka waxaa igala qayb galayay Ayuub Aadan. Tan iyo kulantan dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.